Iyo mindiyaha noo soo orda meeshan ma taalo. Haddii aad taa doonayso, dib u fadhiiso. Calankii iyo dowladdii oo dadkani qaateen baad arkaysaa. Ciidamadana hadday wax ku marayaan ood wax fahmayso, inaadeer qoryahooda iyo hubkooda iyagoo diyaara bay dowladooda usoo galayaan. Diyaariya, saxa, dhiga, iyagay u taallaa. Reer Puntland naf intaa leeg oo caawa u taalla male. Saqiirka mindida lala soo gaadhaya weeye. Wax intaa horta intaa baan ka idhi, ama qaado ama ha qaadina, I can care less. Ciidamada hubkay noola soo galayaan oo dowladooda u shaqaynayaan iyo dhulkooda. Midda kale, maamulkan reer uma shaqaynaya, nin walba gobolkiisa isagaa difaacanaya ka shaqaysanaya. Ma fahantay? Waa horumarka la gaadhay. Sagaal xildhibaan haddii la rabo dad in lagu gumaysto, yaa in adeer maanta 38 bay haystaan. 17 xildhibaan oo sawiro oo luusara halkaa taagan haddii aad dadka ku gumaysan jirteen, caawa 45 baa la haystaa. Maskaxda geliya taa in adeer lays dhinac ordo iyo koombo iyo qulux qulux iyo way dhammaatay taasi. Tan waa dowlad rasmi ah oo shaqaynaysa. Reerkanaa la xuloobay. Anigu dadkan waxaan u aqaanaa koobiga Isaaq. Shaqadii uu odaygii Cira uu hayay, Dani baa haya iyo gruubkiisa. Eeg iminka caybuu Cumar sii daayay. Cumarow, qofka meel ku soo saaraya oo ku waraysanaya ayaaba adiga kaa daran. Wuxuu caayayay Firdhiye. Firdhiye wuxuu yidhi: "Xiniyahaygaan ku fadhiyaa, miiskan anaa leh, anaa garaacanaya." Jamaal iyo Firdhiyaa reerkan u talinaya ninkii.
Samsamey, nabadda inaad qofka odagaa yara qalbada jaban ciyaalka lama qaatay. Ciyaalkiisaa soo ceshtee.
Muudka ii galin adeer. Marka in adeer nin dhulkiisii yidhi anaa dhisanaya, anaa u taagan, inaad caydo oo aflagaada halkaa kasii gaadhsiiso, dee maku maqlayaa? Kaagii madaxa buurnaa buu dhagaysan waaye, Dani buu la hadli waaye oo neefta ku dhegtay. Xamar waa la tegayaa. Hawiyena idinkaa keenay, Xasanna idinkaa keenay, malaayiin dollar ku bixiya. Anana maanta waa dowladdii Soomaaliya, waa la shaqaysanaynaa. Okay, ya Dani baa waxaa ku yeesay, Firdhiyaa idin yeesay, Jamaal baa idin yeesay. Madaxda halkaa joogta kuwii leefleefa usoo dhiibteenna lacagi waa cunis intaanu dhahno baanu laad futada kasoo gelinaynaa, iyagoo khasaaray oo haantaamrisa oo waxba haysan ayay idinku soo noqonayaan. Waxba dadka ha caayina, waxba ha qaylinina. Buuqlaanna maalintii wiilkii qawadka badnaa ee hunguriga badnaa loo dhiibay bay khasaartay. Tarahayga waaye, gurigayga waaye, Garowa anaa leh, Boosaaso anaa leh. Ha kaa saarta caawa. Maxaad u barooranaysaa maano? Maxaad u barooranaysaa aabbaha wax qaybi xumada ka wasi? Maxaad
Inaga da, inaga da. Ha,
u qaylinaysaa waryaa? 27 sano.
Ha, maya, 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 maya.
Hey, waxaan nin iyo naag
Maya,
War bal u kaadiya, u kaadiya.
Maxaa la qaylinaysaan? Muud gala, xejista.
Muudka gala.
Waraadha dhegaysta.
Tobankii maanta waa hoos baan fadhiyay caawa dhan waan dhegaysanay.
Inaadan inoo soo gabagabay, inoo soo gabagabay. Dadka cararaya inaadan soo heshay, inoo soo gabagabay.
Naa saliidda nagala leexanaaya maan.
Inoo soo gabagabay, inoo soo gabagabay, inoo qurxiyo, inoo soo gabagabay.
Hadda gabdhuhu horta kabtaruusha wadaya caydu.
Inaga daa, inaga sayna inaa samsamay, inoo soo gabagabay.
Muxuu la gaarayaa dadkan?
Soo gabagabay, inaga daa, cayda inaga daayo, dood waa dood siyaasi.
Naagta camal sideeda jilaaca badan leh, maxaad la mihiid kuu gaadhaya? Dad baad la hadasheen ood caydeen madaxdoodii, waa laydinla hadlayaa. Halkaasaad back weyn noogu soo jeedinaysaa. Naga dunaya, naga du in adeer. Tan waa la dhisay, rag baana u taagan. Yaa toddobiyo warmuudka gala, 27 sano ayaa lagu lahaa soo joog, ka daa, ka qaad, anaa leh, anaa dhige, waa gurigaygii, waa kan. Caawana Isaaq baad u oslan tahay, lax baad tahay, waad oslan tahay. Okay, Dhidhidhidhidhidhi, saasaad dhilif u luxaysaa. Annaga Isaaq nalagama sheekeeyo, nalaguma cabsiiyo. Daba madow iyo buur madow iyo waxa aad xambaarsan tahay intaba awowgiis iyo adeerkii guriga iyagu noogu xidhay.
Soo noqo Saynab, dooda samsamay, dooda inaga leexino. Soo noqo inaadan, soo noqo.
In adeer ayaga markay caytamayaan Ah, Warsangeli baad xaal siisay, Firdhiyana xaal ma
Soo noqo. Rag Inaadan meesha saarnaaya, iyagaa u jawaab, rag baa laga rabay inay u jawaabaan, sii daa.
Dad dhan madaxdooda la caayay.
Madaxda marka la caayo, madaxda inaadeer hadal baa laisleeyahay, meesha rag baa saarnaaye.
Okay, inaadeer, waa ka baxayaa ereyga.
Hadday isdifaaci waayeen, maanaa difaacaya.
Ere sug, sug. Inaadeer, adigu waxaad soo raacdaa always ciddaad doonayso. Reerkani bahashana kuu garaaci maayaan, intay ku caayaan bay kaa
Anigu wariyana wariye, warbaahin madax bannaan baan ahay.
Anagu waa iska celinay, annana waxaa nahay shacab madax bannaan oo iska celinaya cid alla cidii cay.
Dee kabtaruusho gabadha afka
Adigaa meeg nala haysta waryaa. Ayaga meeg nala haysta.
War ma qabanayo inaad
Adaa meeg nala haysta waxaan
Maya, dee kabtaruusho qolka dhexdhex weeyaan ka dhigtay.
Inaadeer waa dood siyaasi, cay ma rabna, cay naga daayo.
Waxay uga cararaan Isagaa la qabsada meega.
Gabadhaasi waa
That's why
Inaadan reer Qaatumow dhegaysta. Inaadan ii kaadi.
Joog, joog.
Reer waqooyi.
Ah, bal muud gala.
Aniga ku barta niyo idaada aan ereyga u dambeeya ay dhaahdo.
Inaadeer-
Ereyga u dambeeya ay dhaahdo. Thank you so much. Inaadeer i dhegayso. I love you, inaadeer. Ah, dhegayso.
Ilaahay yaa garan.
Ruushow, waad isbedeshaa, waad orodaa, cagahaad kabaha qaadataa. Joog, joog.
Walaale dhegayso, Kabtan Ruushna qadiyadiisa
Reerkaan iyo annaga isu kaayadaa. Muudka iga galdee ku haljanay.
Dee dooda waa yahay u soo noqo inaad ma xume, dooda siyaasi inooga dhig.
Dee waan ka baxaya.
Ah, siyaasi inooga dhig.
Waaryaa siyaasadii ma jirtee, muudka galniyo, muudka galniyo. Ee dhegaysa inaadeer, annagaa dhisanay xiniyahayagaana ku taagnay. Ama Isaaq u carara ama soo noqda. Cumar iyo maan baad odhan lahayd siyaasadda kusoo noqde. Inaadeer, halkaad ka xidhaan baanu ka xidhaynaa. Nafta idinku jirnaan annagay ahayd. Caawana waanu idinka saarnay. Mana dagaalami kartaan, mana ordi kartaan, waxna iskama celin kartaan. Warsangelin ayaa lagu galgalan. Inaadeer, dabaaldegu waa soo socdaa adnaha degdegi. Ruusho waa soo socdaa, wayna imanaysaa. Maamulkana qalinkaa lagu dhisay, xooggaa lagu dhisay, dhiiggaa lagu dhisay, aqoon-yahan iyo ninkii sharaf lahaa. Haddii Soomaali weyn ay wax tarayso, waa la iskugu yimi. Idinkana oohintaan idin rajaynayaa. Tanna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiig rag iyo xiniyo rag bay ku dhisan tahay. Tanna annaga ayaa Muqdisho shalay kugu haynay, caawana Isaaq inaad noo daba marto annagaa ku gaadhsiinay iyo awood darradaada. Annagaad wax nagu ahayd, xiniyo rag baad meel ku gadhee, caawa aad ku gaadhay. Caawa marna taagtiin, marna tabartiin. Carab Buntlandayna tusa wax.
Waay waay.
Waa dhamay.
Waay waay.
Ilaahay afka ma 100 nin oo Majeerteen.
Waay. Muuday, muuday, muuday.
Ilaahay baan kuu dhaash intaasoo dhan gabadhaas ku ooyeen wax xigsin kari waayeen. Waxaan maan ugu leeyahay magaca.
Inaadeer muud gala horta, bal bal muud gala ilmaadeer yaa dhegeysta.
Xilligii saliidda ay soo marsani jireen oo jireen baa la gaaray.
Horeedha bal inaadeer ii kaadiye orya Ilaahay garanay.
War ama maan iga horreysay ama hadalka ii dhibniyo dhib male.
Ha ha, inaad waan ku siinaya, inaad waan ku siinaya. Horta ii kaadiye, hal mid baan rabaa. Eeg, ii kaadi inaad beriya.
Ninka woman ugu qoran tahay.
Miyaan idin qabqabtaa inaadeer? Ma kulliga idinkaan idin aamusiyaa mise waan hadlaa mise idinkaan idin qabtaa? Aamus, aamus aa idhahdaa. Ilma odayaal dhegeysta, gartu Allay taqaanaa. Anigu nin reer maamulka waqooyi baristeed barakaysan baana, cidna uma niikiyo, laakiin qofku garta markuu leeyahay waan siiyaa gartiisa. Bun hadday inaadan 100 hadday ku qalaalaanayso, ninku hadduu gar leeyahay gartiisa waan siiyaa. Eeg hadda inaadan gartiisa inaadan waan siiyaa, laakiin qadiyad markay taagan tahay, wiil iga qadiyad adag inaadan meeshan TikTokan ma joogo. Walaa Puntland baan aqoon, walaa Somaliland baan aqoon, walaa cid baan u niikin, laakiin qofku markuu dood gara ila yimaado, inaadan gartiisa waan ka garaabaayo. Gidaarada madaxa lama dhacayo, waan ka garaabaya. Hadduu yidhaahdo ninkaas i yidhi, war nimankii maamulka kula dhistay inaadana waa kuwan ku diidane ee adiga aan ku rabina aniga i rabee, maxaad isku qasbaysaa?
Fadhiyaan oo way soo socdaan.
Baliikaadi walaale.
Haddaa dhinac ka rarneen.
Hadalkaniyo.
Inaadeer kama rarniyo, qiiro kuma nooliyo. Muud yar gala. Eg reer sisi dhegeysta walaalayaal. Eg inaynu qiiro jabaan intaynu iskugu sheekayno gidaarada madax la dhacna maaha. War dheew dhegeysta nima horta beri adeer iyo kaadi. War bal horta ii kaadi, ilma adeer dhegeysta, ilma adeer ii kaadi. Hadalku anigu hadalka waan caddeeya. Eg horta reer baa war bal ii yar kaadiya, bal bana hadle, bal muud gala inaad reer bal dhegeysta. Anigu hadalka waan caddeeyaa, hadalka me wareedha maxaa qaldan?
Qofkaa iska
Ma dejiyaan adeer.
Falastiini caawa dhan kuu qaadaya, maa iska tuurti, maxaa usoo qabsan?
Arriya umuu naga gala waa kee kaasi? Naga tegey.
Xaaladaas weeyaan hooyadaa.
Waa Warsangeli kaasi iminka, waa Warsangeli kaasi. Waa Warsangeli. Inaadeen dhegaysta, anigu qiira jabaan ma qoro, anigu wiil hadalkiisu cad yahana. Dhegaysta marka, bataatan ba inaadeer tabliiqii siyaasaddan wada horta waan joojiyey. Anigu hadalkaygu wuu cad yahay, bunkama saa. Ilmaadeen reer Maaqir mid baan leeyahay, reer Maaqir mid baan leeyahay. Hadalku inuu caddaa waa beriyey ma soo noqdo, maalin ku dhaaftayna ma soo noqoto. Reer Maaqiroo maamulkana waa dhismo, waxbaad ku darsateen, dastuur baad ku qorateen, xildhibaanaad ku yeelateen, maamulkii waxbaad ku darsateen. Haddaad raacdaan oo dantiinna aqoonsataan oo aad maamulkaa raacdaan oo aad horumar iyo barwaaqiya badhaadho doonaysaan, walaalayaal, welcome, soo dhowaada. Haddaad diidaanna gacmaha cidina ka qabanaysaa ma jirto. Ama Puntland gala ama Somaliland gala ama meeshaad rabtaan gala, rabitaankiina ku shaqeeya. Talyaanigu wuxuu dhahaa "No piacere, no piedano antrasulello." Inaadeer dhegaysta dee. Eg nina inaadeer nina ku qabqaban mayno. War gunnimaha qaadana deegaankaaga u tasho. War inaadeer soo noqo, cidna ku baryi mayno. Qof la baryaya inaadeer ma jiro. Haddii ninkaa Majeerteenalka yimaado yidhahdo anay ogolyihin reer Maaqir iidda, Waan eegaya, waan qiimeynaya. Hadday ogolaadaan faraha uga qaadaya, majority minority baan qiimeynaya. Marka ninkaas su'aal buu weydiiyey aniga, wuxuu yidhi inaad dhegeyso, haddii nimankaasi ku taageersan yihiin, eeg, inaad dhegeyso, hadday ku taageersan yihiin, maxaad u arki weyda meel maamulkii laga soo dhaweynayo, lagaaga dabaaldegayo, lagu rabo? Eeg.
Oo soo tida hadda lama dabaaldegaya maalintii ugu horeysay lagu dhawaaqay.
Balukaadi inaadeer ii kaadi de inaynu qiiratabaas kula nool walaadha. Inaadeer dhegeysta, eeg, nimankiina dadkiina reer SSC baan sheegaya.
War dee ii dhib.
Dadka waan ku siinayaa, walaali dhegeyso. Eeg, walaali dhegeysta.
Reer Dhahareeda baana ii dhibtay inaad deegaankayga ka hadlayaa ile maanta arday.
Waan ku siinaya, waan ku siinaya. Marka walaalayaal, waxaan rabaa, eeg, waan ku siinaya inaadeer.
Laakiin Ruusha, miyaadan islahayn hadda adigu Warsangeli inaad u gafayso? Miyaadan nin
Warsangeli waan ka daalay. Samsamey, miyaad qasbaysaa inaad maanaad igu qasbaysaa? Laa, inaadeer muudgal, eeg, inaadeeri dhegeyso, eeg.
Inaadeer hadalka haddayn siinaya.
Eeg, inaadeer waan ku siinaya ifkay, inaadeer waan ku siinaya, inaadeer Samsamey dhegeyso, inaadeer ifkay waan ku siinaya, inaadeer waan ku siinaya ifkay, inaadeer waan ku siinaya, inaadeer waan ku siinaya. Maya, maya, inaadeer waan hadlay, inaadeer dhegeysta. Sad 7 hamayn baan waxaan samaynayay research, qiimeynaan samaynayay, majority minority baan eegayay. Warsangeli in ay horumarka guusha ay rabaan iyo inay dib u socod rabaan baan eegayay. Waxaa ii soo baxday dhallinyaradii Warsangeli ama majority ahaan markaan eegay ee baraha bulshada joogtay kulligood inay maamulka ay diidan yihiin oo ay Puntland rabaan baa ii soo baxday. Waayo markaan golayaasha tago waxay kugula doodayaan reer Puntland baana, reer Puntland baana. Kuwa Dhulbaanto iska yaacayana waxay leeyihin ma tiidan walaalayaal. Waryow dhegaysta, marka anigu hadalka waan caddaynaya. Warsangeli maamulka waxbay ka dhisteen. Hadday maamulkoodii, calankoodii iyo dowladdoodii iimaansanayaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay, walaalayaal soo dhowaada. Hadday diidan yihiinna ku qasbi mayno inaadeen mana ka daba ordayno ee waxaan leenahay walaalayaal goodbye baan leenahay, hore u socda. Ha, that's it, hadalku intaas wey.
Ah, iga bax.
Sii daa inaad
Galba muud gal, inaad muud gal, inaad muud gal.
Ha, Waar inanta ha inaadeer inanta daa, inanta waan ku siinaya, horu socdo, inanta u daa inaadeer, inanta u daa inaadeer, waan ku siinaya sultan, waan ku siinaya sultan.
Dee bal weynaa. Waaye bal ku
Sida.
Horta inaad kabtan, adiga hal kelmaan ku leeyahay. Inanka maan la yidhaahdana laba kelmaan leeyahay. Anu horta hadalka ku dheeraa maayo. Waa mar nin horta maan waa nin reer Puntland, isaga waqooyi bari waxa soo dhexgeliyey baaba horta la yaaba, lianna annagu xaalad Puntland leedahay ma kala dhigdhigano, kamana turjumano, kamana sheekaynano. Siyaasaddan meesha taalla waqooyi bari baa iskale, haba ahaato wuu soo galay sow maaha. Inadeerow, 1-dii Luuliyaad adigu dhiganaysay, waxaadna 24 saac leedahay meel ay reerka la yihahdo Warsangeli ku dabaaldegeen oo kusoo dhaweeyeen maamulka cusub. Ii sheege, adiga xaggay kuugu dabaaldegeen? Waa qodob. Waa qodobka labaad.
Su-aasha waa ka jawaabayaa. Waa jawaabtu waa
Hay, muudgal, muudgal, inanta u daa, inanta u daa inaadeer, inanta u daa inaadeer.
Hadalka inaad lama wadaageen. Waa qodobka labaad. Puntland baa ka tirsan baadna leedahay Dhahar iyo dee Sanaag baan dhahay Highland. Haye, markaad maatada iyo ciyaalka aad dabasjeexa iyo baybayga la dhacasay oo aadan hubka noocu yahay aadan u kala aabayeelana, agoomihii aabbayaashooda ay ku dhinteen Calmiskaada iyagoo ku xoreynaya ku go'ay, aad qoriga dabadiisa la dhacasay, qoriga liifkiisa aadan ka duwayno, rasaasta madaxa kala dhacasay, haddana ay kaa guul qaadeen iyagu, miyaysan Puntland ka tirsanayn? Waa qodobka labaad, yacni saddexaad. Markii imtixaanka Somaliland laga qaadayay gobolada tan, adiga miyaysan kaa tirsanayn? Waa qodobka afraad. Meelahan hadda aa ciidanka geynaysid ood ku ururinaysid ee bootaantiyo boodhku ka kacayaan, 27 sana ama 28 sanaad jirtay, awal xaggaad kaga maqnayd? Hadalku meeshuu leeyahay baa loogu tagaa. Waa qodobka caawdhan kusoo celcelinaysaad leedahay reer Sanaag mawda baaldegeen maamulka waqooyi bari. Taana qodob baan kaa leeyahay. Iyadaan looga dabaaldegin reer si aan u dabaaldegin bay u dabaaldegeen. Haddaa rabtidna annagaa hadda kuu soo dirana, caddayn baanuna ka haynaa. Dhammaan deegaamadooda inta ugu badan baana laga dabaaldegay ee guryaha dee horgallada lagama dabaaldegin. Waa qodob, qodobkaasna hadda ma garat. Marka taasaanu kaa leenahay. Dhahar baa laga dabaaldegay, Xingalool baa laga dabaaldegay, meel kasta waa laga dabaaldegay. In adeerkay waxaan leeyahay kabtanka, in adeerow, ninkan iyo ninka hore waa aflagaadoonayeen. Waa qodob. Anu gabar baan ahay, anoo gabar ah haddana anoo wax kasta sheegi kara, lianna halkaa ma dhaafi karo. Adigase hal qodob baan ku leeyahay. Markaa kusoo celcelinaysid Warsangeli ma u dabaaldegeen maamulkan waqooyi bari? Way u dabaaldegeen, iyadoon weliba gobolada SSC ama inta ay ka taliso SSC aan laga dabaaldegin. Taana horta inaad adigu qabso. Qodobka saddexaad, Markuu leeyahay
Ifaan xagee looga dabaal, ifkan xagee looga dabaaldegay inaade?
Anaa guddi waa kuu qodobaynaya, midhuur baana kugu soo dhigaya.
Hay.
Muudka gal, muudka gal, kabtanku anaa kuu soo
Hay, waxa bal keena de, hay, wixii waa dhex fiican.
Waa siinaya inaad gacliyadaa wuxuu wiilkaas igu xigay iga suga. Qodobkaas aan inanka kale u sheegaya wuxuu yahay in adeerow
Oo horumar gaadhaan oo guul gaadhaan inaadeer anaa dadka iyo Soomaaliba ugu jecel lagala quusay, laakiin ma run baa rabtaa mise been? Ninkaasi garbidin weydi.
Hal su'aal baan
Iyo bal muud ii galta horta, aan soo koobe, muud gala, aan soo koobe dooda inaad muud gala. Eeg, dhegeysan maad riya, 90% reer Puntland bay taag wareer arniya diinta war waxaan ma dejiyaa inaad war niyo bal muud naga gala inaad maxaa idinka siiya? Dhegeysta marka, ninkaasu doodu idin weydiiya haddaad ka jawaabaysaan ka jawaaba. Meel laga soo dhoweeyey iyo meel looga bannaan baxay iyo meel calan looga taagay iyo meel rabitaan dadweynaha inaad adduunka la tixgeliyaa. Darra darra darra, eeg inaad qofkan meel eeg meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raqiira jabaan inay ku noolaana maaha. Nimankaasi inaad gar buu ninkan weydiiyey, hadday dee Puntland u gar yihiin dee walal Puntlandtooda ku ixtiraam u daaye.
Maxaa usii Bumbuuninaysaa ninka miskiinka ee calaacalaya? Adiga hanagu bumbuunin.
Dee may calaalka may ninkaa u dooday dashiisha maanta u dooday.
Annagaa u
Marka deegaamada
Waayahay, bal siida, bal inanta soo labaashaa siinayaa.
Inaad Bal inaad Annagu afar lugood iyo shan lugood iyo wixii meesha ordayaba.
Siida. Ka jawaab. Ka jawaab inaad uga jawaab, uga jawaab, siida.
Annagu shaqo kuma leeyin. War reer Puntland oo wiilka shaashada u garaaco dee u qarxiya, laandheer idinka dhigay leene wiya guntu dhashay. Halkaasaa horta halkaa ka leeyahay. Horta asalaamu calaykum kulligiiba. Hooyadaa waa Falastiin ahaa, yuhuud iyo yuhuud ku dhalay, Kurdishka amuudka naga gal, naclatulla caleyk. Maxay la ooyayaan kulli koobi Isaaq bay?
Ciyaarka wada waqti afreen jiray wey qolada.
Haa, kuwan mujeeda orod hooyadaadii qumbada islaamiyi.
Mada aydan iga daayan mada reer.
Waraa waa caayna ka leexa horta.
Waa carruur.
Horboodin adeero Cumar baad u sii daysay, waan ku dhegaysanay, waan arkayay waxa uu shubay. Yaa waxa Cumar uu shubay dhegahaygaan naaleya soo qabo, dhagahayagaan ku maqlaynay. Qofkan miskiinka Kurdishka ah ee iska calaacalayana waanu arkayna wuxuu shubay. Horta kulligiina asalaamu calaykum. Cay maxay tartaa? Buuqlaan caawaya usoo hadhay buuqlaan caawa oo hindu maxay tahay? Haddaad rag tihiin ood xukmi taqaanaan oo siyaasad taqaanaan oo aad dad nool tihiin, maxaa maanta cidlo idin istaajiye? Maxaa cidlo looga yaacayaa? Cidlo ciidamada waa la qorayaa in adeer Ruushow dhagaha fur, adaan kula hadlaynaa. Waxaan wajingayaashaan anagu shaqa kuma lihiin. Ruushow, ciidamada waa la qorayaa, qoryaa la siinayaa, waa la tababarayaa, hadhowna maamulkooday soo raacayaan. Understand? Ciidamada marka la qoro waa naloo sii tababarayaa weliba, hadhowna maamulkooday si toosa usoo raacayaan. Okay, meeshan qaniima ka socota, maxaa qaniimada nooga hor istaagaysaa niyo xasisanida qaniimada ciidanka? Taasaan kaa leeyahay horta. Ta labaad ee maxaa loo dabaaldegi waaye? Maskiinkan aan ordi karinba dee wax kale ku dari mayne in adeer.
Inaan waa mashquulsanahay, ituur wax soo qabataa Mareero TV soo qabo, waan ka degayaa kabtaruusha waa Islaan garaad oo adhow soo wacaya insha Allah.
Ayegeesi, thank you ugaas. Tan ah maxaa loo dabaaldegi waaye, Ruushow, inaad imaqlaysaan u malaynaya, adaan kugu soo halqabsanaya. Waxaa loo dabaaldegi la'yahay barnaamijkii haddaa la geeyey, dowlad guuraysa ayaa dhulkii la geeyey, fadhi baa loo fadhiyaa, waa la qaybsanayaa. Isku boodo iyo in la isdilo iyo in la isqabqabsaday dadkani kaliya dhagtooda u taagan tahee, wax heshiisa halkan ka soo baxaya isma laha. Miskiin miskiin dhalay oo maxaa la dhahay baraside oo dadka ku nool baatiin korkooda oo aan waxba noqon karin ilaa nin kale la taagan yahay mooyaane, keligood aan ragga u badheeri karin. Dowladdii baa la qaybsanayaa, calankii baa la wada qaadanayaa, fadhi baa la fadhiyaa.
Inaadeer Saynabay, Saynabay, inaadeer sharafay, waxaan kaa rabaa.
Saynab yaa la dhahaa horta? Saynab.
Samsamay, Samsamay, dhegaysa inaadeer, eeg, dhegayso. Ma dowladdii la dhisay Inaadeer bali kaadi da, inaadeer horta xanaaq iska daa.
Soo hormara.
Ma dowladdii inaadeer la dhisay?
Adiga niikada jooji inaadeer.
Dee maba niikinay inaadeer, ii kaadi horta dooda miyaadan qosaynaba inaadeer.
War heedha, waa la fadhiyaa marka la fadhiyo.
Maya, naa inaadeer bali ii kaad, Samsamay, inaadeer ii kaadi. Eeg, anigu nin niikiye inaadeer mihi. War bal ii kaadi.
Ruushow, deegaanka
Inaadeer bal su'aal baan ku weydiinaya.
Marka Ruusha naga fadhiisto.
Weydii deynaa.
Mar baa qac noqotay.
Waranaaba dhahar.
Dee maya walaalle, eeg, waxaan rabaa Samsamay, wareer bal muudgal inaadeer.
Please, please.
Eeg inaad Samsamay, inaadeer dhegeyso.
Maagayga.
Waan ku siinayaa, waxaan rabaa walaalle, dowladda aad leedahay reer maaqal weli ma ogaano.
Ruushow, war su'aasha kama jawaabi
War bal inaadeer muudgal adiguna, inaadeer bal maana muudgal.
Eeg, inaad samsamay hadalka qaado. Dowladdii la aqoonsaday ee lagu dhawaaqay ee dowladda Soomaaliya aqoonsatay ee la ansixiyey ee dastuurkii lasla qaatay ee wax walba maanta meeshay marayaan aynu ognahay, miyaad leedahay weli reer Maaqir shaki bay ka qabaan baad leedahay? Reer Maaqir dowladda maxay u soo dhoweyn waayeen baa lagu yidhi. Hadday reer Maaqir aaminsan yihiin dowladnimada aaminsan yihiin, maxay u taageeri waayeen, magaalooyinka ugu soo bannaan bixi waayeen, calanka u qaadan waayeen, u soo bixi waayeen baa lagu yidhi.
Kabtan Ruushow, Ma deegaan Dhulbaantoo laga dabaaldegay baa jira?
Hay. Inaad.